Xasan Sheekh wuxuu isleeyahay inuu Xasan Cali Kheyraa qabanaya, ilan Shariif waxaa loo maray xoogaa Xasan Cali Kheyre aa la buuqay, dagaalka lagu sameeyey, hadhow Shariif ceebay ku noqonay, ma fahantay? Marka Xasan Cali Kheyre uu isleeyahay, laakiin Xasan Cali Kheyre uu qabta, Xasan Sheekh la qabtaa ka horeyso. Ilaa haddana ha ogaado, taasna waa mid meel ku qoran. Koonfur Galbeed ilaa hadda dagaalaa socdo, hubuu ka dejinaya meel walba asiga hub qabitaanka markii la qaaday, ilaa madaxweyne asaga ogey hadhow yaa lagula dagaalaya. Dhulalka hadda waa la xaraashaa. Wuxuu leeyahay lacag badanaa waxaa iiga baxday intaa soo malyan 1da Luuliyo 26-ka Juun, asimaa iskalama Soomaaliya leh, waayo ummadda uu haddana u barakicinayo, u hoojinayo. Waa aragta hadda dhibaatada hadda socdo. Hadeertaan Xasan Sheekh wuxuu u egyahay inuuna Puntland iyo Jubbaland oona u dhaaranin, waana dadka u dhaartay. Maalin walba wuxuu la tartamayo oo laga celinayaana waxay tahay Axmed Madoobe iyo Daniyow la tartamayaan. Dani iyo Axmed Madoobe waa maamul goboleed yar, asayna hoos tagaan. Xasan sidoo u dhaqmayan waa u dhaqmi kareen, laakiin dalkay dadkay u turaayeen inuu hadeertaan hadduu burbur dhacana kii 90-kii dhacay kabacdi haddana waxaa dhici doonta 40 sano in dib loo noqdo. Dib u noqoshadaasaan diidanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan la yeelanayno Shamso oo ka mid ah golaha samata bixinta qaran oo ay ku mideysan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shamse ayaa si aada uga hadlasho tallaabooyinka dowladda ay qaado, sida barakicinta ay ku hayso bulshada ku dhaqan caasimadda iyo sidoo kale caburinta ay la kulmaan dhalinyarada, gaar ahaan haweenka, oo si aada ay uga hadasho in dowladdu ay ixtiraamto xuquuqdooda iyo sidoo kaleba xoriyadooda. Shamse, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga Shabeelle. Dabcan waxaa kamid tahay xubnaha mucaaradka. In badan waxaa lagaaga bartay fagaara ka hadal, adiga oo ka hadlaya waxyaabo badan oo dowladda ah ku dhaliileyso. Bal xilligan ka waran, bal muddo badanaa ka hadlaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Hadda khilaafkan khilaafka doorasho ee ka jirta Soomaaliya ee u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda, muddooyinkii ugu dambeeyay wadahadallaa socday, ka samata bixin ahaan oo aada qeyb ka tahay wadahadalladaas, halkee marayaan, intee ku dambeeyeen, maxaasa dabcan kasoo baxay inta wadahadalladu dhexdhexaadayaasha ay wadeen?
Idin salaama idaacadda Shabeelle iyo Shukri adigaba. Wadanka meeshuu maraya waa ujeedtaa, waqti adigoo maraya galguurkiyaa lagu jiraa. Xasanna waa kaa aragto, waa nin dhagoola, waa nin haddana lacag raba. Hadda waxaa waaye dalka iyo dadka u turaa laleeyahay. Samata bixinta intaas tallaabo way qaadi kareen. Xasan sidoo u dhaqmayan way u dhaqmi kareen, laakiin dalkay dadkay u turaayeen inuu hadeertaan hadduu burbur dhacana kii 90-kii dhacay kabacdi haddana waxaa dhici doonta 40 sano in dib loo noqdo. Dib u noqoshadaasaan diidanahay. Wadan curtunaan nahay. Dhibaatada maanta Maraykanka soo maray iyo Afrikadan iyo dagaalada jireen annaga ma soo marin. Badaan leenahay, beriyaan leenahay, webiyaan leenahay, dhulbeereedyaan leenahay, kheyraadaan leenahay. Marka ummad laga afgediyaan nahay. Mar marka dambeys waa soo fiicnaanaysin aan isdhahnane, waxba ma soo fiicnaana. Xasan Sheekh maanta tallaabo uu qaaday oo cagaftan oo dalka ku keen maahan, wax kale uu sheegi kara male. Wixii oo dhan waa koobi hore, siyaasadda hore horaa waxaa looga shaqeeyay. Waxaan uu dhahayo cunaqabateynkan, deyn cafintan, waxaan dhan laga shaqeeyay. Deynta markii la cafiyey mid kasii badan asaa sii qaatay. Dhulalka hadda waa la xaraashaa. Wuxuu leeyahay lacag badanaa waxaa iiga baxday intaa soo malyan 1da Luuliyo 26-ka Juun, asimaa iskalama Soomaaliya leh, waayo ummadda uu haddana u barakicinayo, u hoojinayo. Waa aragta hadda dhibaatada hadda socdo. Hadeertaan Xasan Sheekh wuxuu u egyahay inuuna Puntland iyo Jubbaland oona u dhaaranin, waana dadka u dhaartay. Maalin walba wuxuu la tartamayo oo laga celinayaana waxay tahay Axmed Madoobe iyo Daniyow la tartamayaan. Dani iyo Axmed Madoobe waa maamul goboleed yar, asayna hoos tagaan. Uma malay wuxuu ku leeyahay dastuurkii Axmed Madoobena wuu ku darsada, Danina wuu ku darsada, 5 sano qaata, anna 5 sanaa qaadan. Waay adiga iskula meel dhige. Teeda kale dadkaas haday ay qaloocmeen, adina ka daba qaloocantid maa. Shantaas sana yaa kuu siiyey dastuur wax Soomaali isku ogoshahay keen ya ayaga dadkooda la tashteen, maxaa xildhibaanadoodaasi asima usii
Soo asaga xildhibaanadii u meelmariyey soomaa?
Wax u meelmariy male, xoog waaye iyo qasab iyo dadoo dhahay dhulaan ku siinaa, ma fahan. Wax ay Soomaali heshiis ka tahay male. Mar walba ay dhahaan aan wada hadalnan, wax kasii cakiran oo samey. Hadda wada hadalka u dambeeya beesha caalamka.
Waa tuu guryihii Binta Cumar Kacali iyo culummada iyo wixii dhan maamada xale hadlaysay, wixii oo dhan waa tuu guryaha oo martay. Asiga intee u socnaa lacagtii shilin Soomaaligii hal maalin asoo dowladiisa ka hadlaysa maal wasaaradaha ku shaqola maaliyaddii ayagoo ka hadlayan iyo wadan aana lacag lahayn waa eber. Xasan Sheekh hadduu calanka Soomaaliya maanta gada karo wuu gada lahay ee wax ka gatuulaya. Waa taa ogeed markuu Qadar aada calankii oo dhulka hoos u dhigay oo calan kale ka sarreysayay. Waay, maxaa adiga aada Soomaali ku tahay? Teeda kale nimankaas ma asiga Xasan Sheekh hadhaho gobolka Banaadir madaxweyne ka ah, wax kaloo u dhiman maanta male.
Hadda Dabcan
Gobolkii oo gobolka loo hadda gobolkiina wuu jijibinayaa. Fiiri, Hawiyana maanta hadda asiga aanu u bilaabaya, Hawiyaha kale ma ogo, in yar maahan inta kale ma ogo. Waa baxay Galmudugaa hub laga dejinaa, waxaa lagu weerarayaa hoo yiri Puntland. Puntland dad Soomaaliyeed maaha, xooga oo xaggaas ku abuuran, moo Ceelbuur ku xoreeyo, moo Coos Weyne ku xoreeyo, moo Tawfiiq ku xoreeyo.
Laakiin Puntland soo kama tirsana dalka, dowladda federaal Waa inay meel walba geyso ciidamada.
Dalka way ka tirsanta hadduu u dhaartay. Maya, hadduu u dheerta Federaalka maya, lama rabo. Hadduu u dhaartay oo ciidan waxaa ugu baahan kan dadkaas waa dadkii buuraha ay ka dagaalameen oo dadka iska xoreey. Waay dad hadda degan iyo haddii kow iyo colaad loo sii abuuraya, annagaaba colaad iyo dhibaato aan ka daalna, 34 sanaan kheyrkeen ka harna. Dadka hudoogu seefaha isku lee jiray maanta danahooday karteen. Xasan Sheekh laba maroo imaada, hadduu lacag cuni lahay wuu haystaa, hadduu magac heli lahay wuu haystaa. Waqti oo hadda intuu dhulka jejebiyo haddana Puntland inuu ku duulo oo hadda ciidan ii geeyo oo haddana kusoo baqtama Hawiye, laakiin ase hadda maanta ma og. Beri waxaa waa hubkaas la qaadayo Puntland laga dejinayo, Hawiyaha lee lagula dagaalaya. Waa baxay, wuxuu ku duulay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ilaa hadda dagaalaa socdo, hubuu ka dejinaya meel walba. Asiga hub qabiteenka markii la qaaday ilaa madaxweyne asaa ogeey hadhow yaa lagula dagaalaya.
Adiga soo ka ogaatay hub in la Taas cadaan
Waa bala sheegaa diyaaradaha qaadeen, maxaa dhacay eelaboorkii qofaa ogeen maa jirto, cunugii hadda dhashayaaba ogbo. Marka asiga wadankan asaa u dhaartay, Puntland asaa mas-uul ka ah, Galmudug asaa ka ah, Hirshabeelle asaa ka ah. Soo Hirshabeelle dagaalka ugu iyo buuqa ugu ilaalinaya aa laga rabaa Koonfur Galbeed iyo inuu ugu ilaaliyo Puntland iyo Jubbaland ugu ilaaliyo. Hadda Jubbaland wixii ciidan oo qaaday wixii oo dhan wuu ku khasaaray. Ninkii haddeertaan wuxuu la heshiinaya Axmed Madoobe, marnuu xagguu kasoo jeesanaya.
Ninka kewa?
Ninka oo ciidamada iyo xaggaas oo u geystay.
Wasiir jan ma ka wadaa?
Waa Janan Cabdirashiid Janana maba yaqaano, maalina inta waa, berina inta waa, asaa ku daalay.
Marka hadda waxaa ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud.
maalin walba asiga muxuu u shaqeynaya Xasan Sheekh?
Tallaabooyinka qaada mid dadka dhulka lagu burburinayo.
Tallaabooyin khaldan Waay haa. Reer Puntland ha ogaadaan, nin Hawiyaha hubka looma dhiibin, nin heer waxaa loo dhiibay keliya ayaga dhinacooda, ma fahantay? Hubkaasna ayaga le lagu waxeynaya. Marka iska qabtaano danina waxaan leenahay, hadduu maanta Xamar wax ka qaba lahay oo dadka Xamar waa u doodo si fiican intuu ugu doodo ka qaba lahay, maanta looma aadin xagga. Maanta annaga waxaa badbaada u baahanahay because Hawiye iskuma dowladay karo. Samada bixinta wax walba way sameeyeen, laakiin xataa waa ogeed in madaxweyne Shariif iyo Xasan Cali Kheyre lala dagaala, oo weliba Xasan Cali Kheyre asoo dadkiisa joogaan oo ugaaskooda joogo lagu duuliyo 16 saacadood Ee way iscaabinayeen.
Laakiin ayagana way dagaalameen. Dowladda waxay
Dowladda ayadaa soo duushay, ma loo duulay.
Dowladda waxay leedahay ayagaa koo bilaabeen dagaalka iyo rabshada magaalada ka bilaabeen.
Asaab ayagaa Bilaabay. Xasan Sheekh wuxuu isleeyahay inuu Xasan Cali Kheyraa qabanaya, ilan Shariif waxaa loo maray xoogaa Xasan Cali Kheyre aa la buuqay dagaalka lagu sameeyey, hadhow Shariif ceebay ku noqonay, ma fahantay? Marka Xasan Cali Kheyre uu isleeyahay, laakiin Xasan Cali Kheyre uu qabta, Xasan Sheekh la qabtaa ka horeyso. Ilaa haddana ha ogaado, taasna waa mid meel ku qoran because saraakiil
Beel ahaan maa Kheyre oo adiga hadda aad u difaacaysaa Kheyro iyo dowladaba?
Ani hadaa beel ahaan u difaaca xataa in adeerkay waa Ilaaha ka dhiga, ani ma dooran, asigana ma dooran, Ilaaha iga dhaliya, because Xasan Sheekh saraakiisha usoo adeegtaba waa saraakiisha in adeerkiisa iyo kuwa hiraaba loo usoo adeegsada, ma fahantay? Kuwa kale anaga naguma soo duulin. Haddana wuxuu rabaa marka inuu dab ka kiciyo Puntland, asigana xaq uma lahan. Xasan Sheekh ha ka joogo, Hawiyana ha ogaado tiitiin inuu u abuuraa. Xasan markuu baxana godobay ku noqonay dadka hadda dowladda maaragtay darawaliinta ka hadhow ayaga le hubkaas la qaada, ayaga le lagu baabi'inayo, iyo dadka hadda guryaha loo dhacooyo guryahayna laheen la siinayo, ma fahantay? Marka waxaa la rabaa
Adinka ka samata binxaan hadda maxaa tallaabo qaadaysaan? Waa ujeedaan dowladda Doorashadeeda iska wadataa, dalkii iska maamuleysaa, waxaa u maleysaaba dowladda curdan oo kale u dhaqmaysaa.
Samata bixinta tallaabooyin badan. Xasan doorasho Ma watee, xisbigiisuu soo bandhiganaya, wuxa oo wato xisbi bandhigis iyo ballaarin Annaga waa samey karnaa oo hadda waxaa soo socota xafiisay furayaan samata bixinta, inta dhul oo Xasan qaatayaa la keenayaa, waxyaalihii uu ku jijabiyey, waraaqihii uu soo qoray.
Adinkina waa bandhigatiin xisbiyadiina.
Hadda 100 dhalinyaraha ku maqan, ma fahantay? Xafiiskiina waa loo furay. Xasan bal haddii la doorto, haddii kale la helayo 2 bilood amba bil iyo bar kabacdi.
Laakiin hadda doorashada weliba deegaano badan hadda Koonfur Galbeed ka dhacday hadda.
Maya, bil Waxba doorasho maa, xulasho waaye.
Galmuduga
Ana hadda fiiri Ceelbuuri, maya, ana Ceelbuuri Galhareeri, ana Ceelbuuri, Galhareeri iyo Coos Weyne aan kasoo jeedaa iyo Towfiiq, ma fahantay?
Galmuduga deegaano badana olole weli uu ka socdaa.
Cadowaana haysto aniga. Marka doorashadeena in noola madax banaaneeyay ahayd, la keena Xamar iyo meelahan degna, ma fahantay? Shabeelle noolama madax banaaneey, laba xabo asiga nin inaag oo Xasan Sheekh adeeguu ah oo qoorta u geliya ayagaa xulaayaan uu dhahay. Qabiilka xataa looma madax banaaneyn. Ma fahantay?
Adinka doorasho noocee rabtaa marka doorashada qof iyo codka diideen?
Doorashada ee qof iyo coda ani rabnaa, ninkaan rabnaa ani dooranayna, laakiin xisbigan dooro ma xisbiga waa ina qofkaan dooranayo maba aqaanin. Maanta Shukri markaan dooranayo waa inaan aqaanaa, laakiin xisbina iigu soo gambatin ma. Hadda dad samata bixintaan dooranayo, okay, samata bixinta meeqaa ku jirto? Uma baahneen. Waxay ahayd qofka aan dooranayo inaan aqaano waay, lama dooran. Teeda kale waxaa leeyahay waa tanaasuleysaa. Hadda waati Qorqor la isma soo sharaxi karta. Hadday runta Qorqor iyo nin kale inay issharaxaan
Qorqor laakiin asaa si cad u tanaasulay.
Amaya tanaasulaa la dhahay. Haddaba Cali Guudlaa baa lagu wadaa inuuna tanaasuli karin. Hadda baryaan Hirshabelle waxa ka socda ma arkin. Asaa waxaa leeyahay tanaasul dadkiisaa loo diray, lacagtaadana qaada keenay.
Marka adinka doorasho noocee rabtiin?
Doorasho waxaan rabnaa qof iyo cod oo saddex qof oo tartamayso aan qof kala soo dhex bixi karo. Maanta ani adi iyo maamada waa inaan tartanaa. Marka aan tartanno qofaa soo baxa, laakiin hadda ninkii waa bala ogyaha kursiga. Annaga hadda xildhibaanadeen inta GSB u nacamleysa le bala geeya, qabiilkana shaqo kuma laha. Hadhow qabiilna ma keensan, adiga ma ay keensataa lagu dhaha, lama xisaabtami karti. Waay doorasho qof iyo coda waa qofaa la xisaabtami karta. Maanta qofka aniga aan meel geysto waa inaan aqaanaa.
Ma la dhihi karaa?
Waa doorashada waa inaan ani soo geli karaa, ma fahanta? Laakiin inta GSB u nacamleysa le ha imaato, waxaas doorasho lama dhaho, xulashaa la dhahaa. Midda kalena Xasan Sheekh xisbigiisa loo ballaarsan wayaa, laakiin xisbigiisa iyo ballaarsigiisa balbil iyo barka bacdi taariikhda iyo wixii ay jireen wixii oo dhan aa la keenaya, ma fahanta?
Oo bil iyo bar kabacdi maxaa tallaabo qaadaysiin?
Waana la daaraya, waa la daaraya tallaabooyin badan. Waa haddana tallaabaa la qaadaya. Hal wareegaa u dhiman Xasan Sheekh oo dhihi doono samada bixinta. Halka wareegoo hadeertaan la kulmayo kulanka u dambeeya waa kulankaasna kolley inay waxba ka imaaneen annaga waa ognahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa laga haa, waa la isla aadayo.
Laakiin waxaa la sheegaa wadahadallada in banaanka la isla aadin.
Hadda inta Xamar waxbay ka imaan waayeen xag xagga
Haddii Xamar wax ka imaan waysa, maxaa kusoo kordhinaya banaanka lala aado?
banaankaa la aadaa. Taladii way dhammaatay. Maanta waxay ahayd Xamse inuu wado doorashooyinka, Xamsena ma wado. Banaankaa la aadaa, haddii laysku fahmi waayana madaxweyne xagga lagu soo dooranaya, because waqtigiisa waaba dhamaaday Xasan Sheekh.
Ayadoo dadka Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed wax lagu dooran karo in banaanka la geeyo maa taageeraysaan?
Wax kaloo u harsan male meeshaan xoog ma ninkan qabqablo waaye. Waa la taageeraa, because gudihii wadahadal waa la galay. Fiiri inta oono dastuurka samaysana meeqa maraa lala kulmay asiga, waa in badan. Inta wuxuu ku leeyahay dastuurkii anigaa kaligay qortay, doorashada aniga kaligay. War doorashada madax banaanee asiga waa aragta, wax madax banaan ma aha doorashooyin commissionka doorashada waa ninuu asiga keensaday, waa kuwo biilo asiga waxay rabaan maahan, wax kale qabanayaan male. Marka mid madax banaan samey doorashada, qofkii codkaan la ogeen keen. Hadda Aadamadoobe waa ogeen in la dooranayo, haddana waa ognahay Galmudug inay dooranayo doorashada. Haddana iyadooba sidii tahay oo haddana u duulaya Xasan Sheekh, marna Puntland oo dhibaato ka sameynaa, mar Jubbaland oo dhibaato ka sameynaa. Hadda dhibaatadii uu ka sameeyey ilaa ay haddeertaana dhibaatadii socoto. Marka maxaa soo kordhay? Annaga ummad Soomaaliyeedaan nahay, dadkoo u dhaartay Jubbaland maahan, Puntland ma ahan, waay oo hubka u geynaa, hubkaas oo xaggaas ku khasaarinaya. Annaga deegaanadeeni male inaan xoreysanan. Xasanaa noo diiday, woo noo diiday Xasan, woona garba qabtay, saanadihii waa naga goostay, wixii waa naga goostay, ciidamadiina waa nagala kala diray.
Soo adinka inaa xoreystiino soo niigu diiday.
Markii masaajidka Cali Guduud la xoreynayo ciidan Soomaaliyeedaa lagu xoreeyay, diyaaradaha xataa tageen. Annagana saanada iyo dadka iyo wuu noo diiday Xasan. Xasan hadduuna garba qabtayna dowladda dambe imaan doonta la garba qabanayno oo dadka Soomaaliyeedna u wada siman yihiin. Amba annaga aan soo baxno amba dad kale ha soo baxaan. Sanadkaana annaga yaaba sharaxanba Soomaaliyaan, laakiin codka ka rabnaa. Annaga qabiil Hawiina kama rabno, qabiil gooniina kama rabno.
Ugu dambeyntii marka maxaa fariin u direysaa mas'uuliyiinta dowladda si bal dalka looga badbaadiyo burbur?
Wallaahi mas-uuliyiinta horta dalkan badbaado fiican oo u baahan waa inay ummadda Soomaaliyeed kacdaa, dalkan badbaadisaa. Beesha Haweene waa inay dalkan badbaadisaa, Xasan Sheekhna ay ka hor imaataa. Xasan Sheekh tiitiin aan laga qabsan doonin oo wallaahi beesha Hawiye ku abuuraya, inta ku duul, inta ku duul, hubabka inta qaado oo dad kale u gacan gelinaya, ma fahamta? Hadhowna waxay noqon doontaa waran Hawiye asiga lagu mudo oo cirbadna ay u noqoto. Dadka wax duulaya oo dhibaateynayana Hawiya loo Waa Xasan Sheekh keligiis. Heer Puntland ha ogaadaan, Hawiye uma soo duulo, anaga Hawiyaan ka tirsannahay, maalin walbana waa nala dhibaateynaya, ma fahantay? Deegaanadeena xoreysa iska dhaafa, dhulalkii aan lahayn aa la qaadaya. Ninkan Xasan Sheekh waa shaqsi iyo inta wax la cunto duugada ha la jirto. Marka intaasna ha la iska qabso. Haweenayaa hadhow la dhihin wuu soo duulay, qabiil kale toodna yaa loo saarin. Xasan Sheekh asaana dalkan iyo dadkanba inay horumarna uma ogolo, madax banaani uma ogolo. Xasan Sheekho waxaad ogaataa nin oo maanta wax ka dhici kara ma leh. Qabiil qabiilna way dhammaatay, qabqablana waqtigiisu wuu dhammaaday. Marka oda qabqablaha haddaa haddii kow inaad noqotid oo aad rabtid 20 sano waxaan soo dhaafin inaad ugu celisid, cidkaa yeelaysa male. Cunuga saqiirkaana dalkaana weerar uma rabno. Hawiye Daarood laysku dagaalayo iyo issoofeys iyo inaad Hawiye hadhow dhibaato ah u dalaashid aad rabtidna kaligaahay kuu noqonaysaa.
Waa mahadsantahay Shamse ahayd oo ka mid ah golaha samata bixinta qaran oo ay ku mideysan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ka hadlaysay tallaabooyin la sheegay dowladda Soomaaliya inay qaaday, kuwaasi oo ay rabshado ku abuureyso deegaanada Puntland ee ciidamo kala duwanna maalmihii ugu dambeeyey ku taabuleysay, iyo sidoo kaleba wadahadalada mucaaradka iyo dowladda u socda oo wejigii ugu dambeeyey maraya. Guud ahaana waa anaga intaa wareysigeeni, nabadgelyo.